Hortii aan la rabay bay caawa taagan tahay, gushu way dhowdee, calanyaho babo.
Caalankayga babo, weligaa dhicino birta caalanka ka babo ila yowmdiin.
Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Gufaaco oo aad ka dhegeysataan Radio Borama kana daawataan Somali Canadian TV. War deg deg ah oo iminkana soo gaaray: fadhi deg deg ah oo ay yeeshee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo galabta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada. Shirkan oo uu shir hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Shirkaas oo ujeedkiisu yahay qiimeynta xaaladda ka taagan Laascaanood. Shirkaas oo uu ka soo baxay ilaa toddoba qodob, waxaa ugu muhiimsan qodobka saddexaad oo dhahaya: goluhu wuxuu shacabka iyo beesha caalamka ku wargelinayaa in uu qaranka Somaliland dagaal kula jiro kooxo argagixiso caalami ah oo in muddo ah falal amni darro ka maleegayay gudaha Laascaanood. Qodobkaas ayaa ugu muhiimsan. Wararka naga soo gaarayaa Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in dhimashadii ay sii badanayso, khasaaruhuna halkii aad ku ogeedeen kasii badanayo. Ciidamada Somaliland ayaa haddana waxay bilaabeen inay madaafiic ku garaacaan guryihii iyo xaafadihii la deganaa. Warkaas oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdifataax Cabdulaahi oo nooga soo warramaa Laascaanood.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee naga dhegeystay Radio Boorame, waa Cabdifataax Cabdilaahi oo idinkala soo hadlaya magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood caawa way degan tahay kadib saaka dagaal qadhaadh oo dhex maray ciidamada beeleed ee magaalada ku sugan iyo ciidamada Somaliland. Dagaalkaas oo daba socday shir saaka subaxii uga furmi lahaa ismada dhaqanka oo lagu shaacin lahaa qodobadii maalmahanba loo fadhiyey. Shirkaas intaanu furmin, salaadii subax 5tii abaara 5tii ayaa rasaas waaweyn ku adbariisanay iyo magaalada dagaal ka socda. Dagaalkaas oo labada dhinacba ay isku eedeynayaan in midba mid kale uu soo duulaanka qaaday, si dad badani ay sheegayaan oo magaalada aan warar aan ku hayo. Waxay sheegayaan magaalada inay ciidamada Somaliland laba jiho kasoo weerareen saaka, ku talagaleen shirka subaxa dhici lahaa inaanu waxa weeyaan dhicin ee magaalada Laascaanood ay Somaliland gacanta kusoo celiso. Iska caabin ciidamada ka yimi ciidamada beeleed ee magaalada ku sugnaa iyo ciidamada Somaliland halkaa dagaal adag ku dhex maray. Khasaaro badan baa jira labada dhinac, walow aan la xaqiijin karin. Sida lay sheegay, dhanka ciidan beeleedyada dhimashadu waa dhimasho waa jirtaa xoogaa ah, inkastoonan haddeer cadadkeeda saxda aanan hayn oo waxa weeyaan marba tiro lasoo saarayo oo aanan rabin inaan ka hor dhaceen, hadhow gadaal idinka soo sheegi doono. Dhaawac badan baa jira, dad soo shacab ah oo guryo waxa weeyaan hoobiyaal kusoo dhaceen oo madaafiic guryaha kusoo dhacday waa jirtaa oo dad badan ay wax ku yeeloobeen. Ciidamada Somaliland khasaaro badan waa gaadhay oo sida la sheegayay waxaa jira meydad magaalada banaankeeda yaalla oo meelaha ciidamada ku dagaalamayeen ah. Khasaaro badan baa jira. Caawa magaalada waa degan tahay, inkastoo labada dhinacba gurmad uu jiro. Xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood waa halkaasay marayaan. Wixii kasoo kordha ee wararana waxaad kala socon doontaan Radio Borame. Assalaamu calaykum waraxmatullah.